Hay'adda FBI-da Mareykanka ayaa ka heshay guriga madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ee Donald Trump dukumentiyo lagu calaamadiyey inay yihiin sir qaran oo looga gol leeyahay inay arki karaan oo keliya dad koobani, sida ku xusan qoraalkii ogolaanshaha ahaa ee lagu baaray guriga madaxweynihii hore ee uu baahiyey garsoorihii amarkaasi saxeexay. Qoraalka ka baxay maxkamadda ayaa muujinaya in saraakiisha FBI-du inay kasoo heleen guriga madaxweyne Trump ilaa iyo 11 diiwaan oo macluumaad sir ah oo aan la ogoleyn inay dad koobani arki karaan mooye, sida ku cad waraaqda diiwaanka oo ay maxkamaddu u gudbiyeen saraakiisha FBI-du kadib markii ay baadhista dhameeyeen. Saraakiisha FBI-da ayaa markii hore waxay maxkamadda ka codsadeen ogolaanshiyo ah inay baadhis saameyn karaan. Kadib markii ay baadhista sameeyaanna, waxay maxkamadda la wadaagayaan macluumaadka ay kasoo qaadeen goobta ay baareen si ay u caddeeyaan wixii ay ka heleen goobta baarista lagu sameeyey. Diiwaanka sirta ah ee laga helay guriga madaxweynihii hore ee Trump ayay ku jiraan kuwo ee ku diiwaan gashan inay yihiin sir iyo kuwo ku calaamadeysan inay yihiin sir qaran ama top secret wax la yidhaahdo. Maxkamaddu ma bixin faahfaahin intaasi ka badan oo la xiriirta nooca macluumaadka ku jira diiwaanka sirta ee laga soo qaaday guriga madaxweynihii hore. Madaxweyne Donald Trump oo bayaan soo saaray Jimcihii waxa uu sheegay in dhammaan macluumaadka laga qaatay guriga inay ahaayeen kuwo laga saaray sir ahaanshiyaha oo lagu magacaabo declassified oo la shaacin karo. Waxa uuna sheegay in dukumentiyada uu wareejin lahaa waaxda cadaaladda waa haddii la weydiiyo. Madaxweynaha xilka haya oo keliya ayaa awood u leh inuu go'aan ka gaaro in la faafin karo macluumaadka marka hore lagu calaamadiyey inay yihiin sir. Hase ahaatee, madaxweynuhu markuu xilka ka dego awooddaasi ma laha. Trump ayaana tallaabadaasi cambaareyn ba'an kala kulmay maxaafadka iyo jamhuuriyiinta Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa markii xilka uu ka degay waxaa hore uu sii qaatay dukumentiyo badan oo sir ah oo aan la ogoleyn in dibadda loo saaro. Qaybo ka mid ah waraaqaha sirta ah ayuu madaxweyne Trump horey u soo celiyey oo loo geeyey waaxda kaydka qaranka Mareykanka ee arrimaha sirta ah ee lagu keydiyo. Madaxweyne Trump waxa uu dhexda kaga jiraa arrimo badan oo la xiriira cadaaladda iyo garsoorka, waxaana ka mid ah in madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump Arbacadii lasoo dhaafay uu diiday inuu ka jawaabo su-aalo laga weydiiyey baaritaan madani ah oo lagu sameeyey habdhaqaneedka ama habdhaqameedka ganacsiga ee qoyskiisa, isagoo cuskaday xuquuqda dastuuriga ah ee uu leeyahay inuusan dembi isku yeelin, maadaama dembi uu ku jirinna inuu su-aalaha qaar uu diidi karo. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump Arbacadii waxa uu diiday inuu ka jawaabo su-aalo la xiriira baaritaan madani ah. Tallaabadaasi dad badan ayaa cambaareeyey. Trump waxa uu qaatay mowqif dagaal ah oo ka dhan ah baaritaanka ay wado xeeralyaha guud ee gobolka New York, Letitia James, si loo ogaado inuu qiimeyn ku sameeyey qiimaha hoteelkiisa, xarumihiisa lagu ciyaaro ciyaarta golofka iyo hantida kale ee maguurtada ah, si uu u helo shuruudo ku habboon amaahda, isagoo iyo qoyskiisa oo dhigaya qiimaha canshuurta dhaafka ama qiimaha canshuur dhaafka. Waan diiday inaan ka jawaabo su-aalaha hoos yimaada xuquuqda iyo mudnaanta uu siinayo muwaadin kasta marka loo eego dastuurka Mareykanka, ayuu Trump ku yidhi bayaan uu soo saaray, isagoo ku eedeeyey Letitia inay tahay xeerlaaliye isaga ka argoosanaysa oo aan xakameyn karin sharciga. Muddo saacadaah oo su-aalo ay weydiineysay mid ka mid ah qareennada James ayaa Trump waxa uu diiday inuu ka jawaabo in ka badan 400 oo su-aalood, sida ay sheegeen dadka xoogaalka ah oo dacwadan la socday, wuxuuna ku celceliyey marar badan jawaab isku mid ah, isagoo ku baaqaya inuu xaq u leeyahay inuusan naftiisa dembi gelin. Laba ka mid ah carruurta waaweyn ee Trump ee kale ah Donald Trump Jr iyo Ivanka Trump iyo sidoo kale door muhiim ah waxay ka ciyaarayaan hantida maguurtada ah ee qoyska Trump Organization. Waxa uu u dagaalameen ee dhammaan xubnaha qoyska inay ka feejignaadaan inay isku marag furaan, laakiin waxa ay ku guuldareysteen isaga iyo sidoo kale qoyskiisu in jawaabahaasi ay uga jawaabaan si kale oo dembi aan gelinaynin. Arrimahaasi oo idilna waxay imanayaan xilli madaxweynuhu uu wajahayo dhaleeceyn baan oo kaga imaaneysa dukumentiyo sir qaran ahaa oo laga helay gurigiisa, baaritaano lagu hayo hantidiisa iyo sidoo kale in lagu eedeynayo in canshuur dhaaf uu isagu isku sameeyey xilligii uu ahaa madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, isagoo adeegsanaya nidaamka canshuur dhaafka qaran. Waxa uu hoos u dhigay ayaa laleeyahay canshuuro laga qaadi jiray ee dadka maalqabeennada ah oo isagu uu ku jiro, taasi oo si gaar ah isagu ugu danaysanayay. Sidoo kale waxa uu sameeyey in badeecadaha kolba uu isagu markaasi danaynayo inuu ka ganacsado inuu canshuur dhaaf uu ku sameeyo, kolkaasina ee kooxdiisa ganacsiga u maamuleysa ay halkaasi abbaaraan.
Maadaama isla isaga uu yahay madaxweynaha qaranka oo uu ka siinayo bartilmaameed inay meeshaasi tahay halka la doonayo in dowladdu ay canshuurta ka yareyso, sidaasina ganacsigoodu uu noqonayo mid guuleysto. Dalka Mareykanka ayaa waxaa ka jira nidaam dimuqraadi ah oo ah nidaamka ku dhisan xisbiyada badan, waxaana ka jira laba xisbi oo lagu magacaabo Dimuqraadiga iyo sidoo kale xisbiga Jamhuuriga. Madaxweyne Trump waxa uu noqday madaxweynihii ugu dambeeyey ee Jamhuuriga ee jagadaasi qabta. Haatan waxauu doonayaa mar kale inuu iska sharaxo. Hase haatee, Mareykanka waxaa lagu eedeynayaa inay ka jiraan dowlad hoose oo aan la garanaynin, ama waxa lagu magacaabo deep state, oo ah dowlad ku dul nool dowladda. Tusaale ahaan, labada xisbi qaran ee ka jirta dalkaasi Mareykanka ayaan si aan sharci ahayn waxa ay mar walba cagta u saareen xisbiyada kale in ay la tartamaan. Oo Mareykanka haddii aad u moodo in labadan xisbi ay keliya sharciyadu dhigayso in labadooda ay tartamaan, ma ahan taasi, oo xisbiyo kale waa la furan karaa. Hase ahaatee, waxaa kasoo hor imaanaya nidaamka deep state oo mar walba labadani ayaa qaybsada xukunka. Sidoo kale waxaa ka jira kooxo sameeya waxa loogu yeero lobby, ama sidoo kale in ay sameeyaan hanaan u eg sida ganacsi, kaasi oo faragelin ba-an ku haya siyaasadda Mareykanka. Oo hadba kooxaha lobbyga ah waxa ay sameeyaan in ay xubnaha Senate-ka iyo sidoo kale Koongareeska ay ka bixiyaan dhaqaalaha ay ku doonayaan in ay olole ku sameeyaan. Kolka dib loo soo doortana, waxa ay u geeyaan shuruuc gaar ah oo iyagu ay doonayaan in loo meelmariyo, taasi oo ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha haysta ee Mareykanku ay u suuragelinaysa inay gacanta ku dhigaan siyaasadda ganacsiga iyo sidoo kale waaxaha arrimaha gudaha iyo dibadda qaarkood. Waxaa tusaale ahaan loo soo qaadan karaa siyaasadda ama lobbyga ee Israa'iil iyo Yuhuuddu ay ku leeyihiin gudaha dalka Mareykanka, oo lagu sheego inuu yahay kan ugu xoogan. Haddii aad u moodo Mareykanka jacayl uu u qabo Israa'iil inuu u taageerayo, taasi malahaagu waxaa loo malaynayaa inuu yahay mid qaldan, maadaama Israa'iil aysan keliya helin taageero ee siyaasadeed oo ay hesho mid ka badan oo xataa aysan helin dalalka Mareykanka xulafada soo jireenka lah oo ay ka mid tahay Britain. Israel waxaa gudaha Mareykanka ay ku leedahay dad Yuhuud ah oo dhaqaale ku bixiya inay soo saaraan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee Mareykanka, kuwaasi oo iyana dib go'aano u xaglinaya Israa'iil u geeya golayaasha ay ka tirsan yihiin, sidaasina ku gudbiya oo ku qasba madaxweynaha xilligaasi Mareykanka ka talinaya inuu isna sharciyadaasi saxiixo, sidaasina Israa'iil ay ku hesho damaanad qaad amni oo ballaaran oo Mareykanka uu hub kaga iibinayo ama uu ku difaacayo. Sidoo kale, dalalka haatan awoodda ku yeeshay waxaa ka mid ah dalalka Khaliijka oo uu ka mid yahay dalka Sacuudiga, oo iyana bilaabay inay kharash ku bixiyaan in nidaamka cadaaladda iyo sidoo kale nidaamka baarlamaanka dalka Mareykanka ay dhaqaale ku bixiyaan si go'aano iyaga ka dhan ah aan loo soo saarin, oo ay ka mid tahay go'aankii laga filayay Mareykanka inuu ka ciyaaro in dilkii loo geystay ninkii lagu magacaabi jiray Jamaal Khashoggi, Mareykanku uu ka carooday in waaxaha xuquuqul insaanka iyo garsoorka Mareykanka ay ku ciqaabaan dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Hase ahaatee, taasi maysan dhicin.